Ka nimid.
Wallaahi qurba joogta waan salaamaya dhammaan.
Haye, Magacaaga noo sheeg.
Waxaa la dhahaa Salmaan Cabdi Faarax.
Haye.
Waxaan ku suganahay jiidahan, waxaan ahay ciidamada SSC. Ciidamada SSC qabiil male, qabiil hebel odhan maayo.
Haye, laakiin Laascaanood baad ka timid.
Haa, reer Laascaanood baan ahay, gaar ahaan reer Carooley baan ahay.
Haya.
Marka insha Allah waxaan rabnaa inaan ku guulaysano ciidamada gacanteena ku soo celino. SSC na inay guulaysataan rabnaa, horumar aanu gaarsiino. Dalkana waa loo dhimanaya, waana loo dhaawacmaya, waana loo dayacmayaa. Waxaa weeye dhammaan ummadda SSC waxaan leeyahay guul ku noolaada deegaanka iyo dalkiina ayda muran. Dowlad waliba waxa weeye meel bay ka soo bilowday dowladnimada. Innaga hadda dowladnimada meel wanaagsan baynu marinaynaa. Insha Allah waxaan rajaynayaa dee inaan guul iyo gobonnimo ku wada noolaano, oo waxa weeye kuweena qoryaha sita iyo kuwa kaleba maalin dhow dalku waxbarasho wada dareero. Adduunkan khayraad buu leeyahay, takayuu leeyahay, dal buu leeyahay.
Soo dhawaada khiyaarta hawada nagala xidhiidhay, waa mar kale iyo barnaamijkeeni faaqidaada wararka. Gebi ahaanba barnaamijkeena waxaa ku egeynaa khasaarihii weynaa ee soo gaadhay ciidamada Somaliland dagaalkii ay la galeen ciidamada SSC, meydadka tiradooda oo korodhay, dhaawacii oo korodhay, maxaabiista ay SSC gacanta ku qabatay oo noqday Gooja Cadde 2, xaaladda gebi ahaanba furmaha oo marba marka ka dambaysa kasii daraysa, iyo SSC iyo Somaliland oo xaaladoodu baraka male ay marayso, Somaliland oo gebi ahaanba fashilkii abid ugu cuslaa uu soo wajahay, shacabka Somaliland oo qaylo dhaan afka furtay, taliya Nimcaan oo ah taliyaha guud ee ciidanka militariga Somaliland oo ceeb weyn ay dul hoganayso, shacabka oo fariimo kala duwan baraha bulshada iskula wadaagaya sidii gebi ahaanba Nimcaan xilka looga qaadi lahaa, iyadoo xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro tallaabadii ugu horreysay ee ay qaaday ee dhanka dagaalka ay guuldarro weyn ay kala kulantay, inkasta oo hadda ay gurmadyo hor leh ay imanayaan oo ka imanaya deegaano badan oo dhanka Somaliland ah, sida Hargeysa, Burco, Ceerigaabo iyo deegaano badan oo Somaliland guud ahaan laga soo daabulaya dhalinyaro da'yar ah oo lagu soo logoynayo gebi ahaanba dagaalka SSC lagula jiro, guulla ayna ka keeni doonin, dhammaantoodna ay fashil ay kala kulmi doonaan. Maxaa yeelay ciidamadii horey loo keenay ee loo bixiyey SSB ee dhalinyarada ahayd ee dagaalka sida beelaysan loo soo geliyay ayaa dhammaantood guuldarro la kulmay, noqdayna wax dhintay, wax dhaawacmay iyo wax gacanta lagu dhigo. Gabaana waxaad moodaa SSC Khaatumo taatikada ay dheelayso inay khubro waaweyn ay si weyn maskaxdooda ay uga soo tuujiyeen, guuldarro weyn ay dusha u saareen ee maamulka Somaliland ee isku dayay mar kale inay dib ay u qabsadaan Laascaanood. Aynu u gudagalno guuldarrada soo gaadhay ciidamada maamulka Somaliland ee dagaalka joogtada ku haya furimaha hore dagaal. Somaliland weli horta dagaal bay wadda, dagaalkii ma dhammaanin, weli duulaan baa socda, weli rasaas goosgoosa ayaa deegaano badan ka dhacaysa. Aandhaho Boqdharkeyr oo ahaa meesha dagaalka xooggiisa uu ka dhacay ama meesha sida weyn laiskugu hayo ee noqonaysa nimba galabley, gacanta SSC bay ku jirta. Weli waxaa ku xidhan oo Boqdharkeyr lagu hayaa maxaabiis aada u tiro badan oy Somaliland leedahay, oo ahaa dhalinyaradii lasoo qalday ee weerarka soo qaaday ayaa weli halkaasi lagu hayaa. Meeshaasi meydad badan oo ciidanka Somaliland ah ayaa iyagana lagu aas oo maaragtay waraabaha si looga qariyo ama loo asturo meydkaasi ayaa halkaasi loogu sameeyey. Laakiin Somaliland duulaankeedan mid daba dhammaanaya ma aha, waa mid ilaa qofka ugu dambeeya uu ka dhinta ay soconaya. Sababtoo tahay waxaa la yidhi waa barnaamij dastuuri ah inuu Cabdiraxmaan Ciro dagaal galo, waa wax lagama maarmaan ah layidhi. Soo dastuurkooda ayaa qoraya in xuduudku uu yahay meel aan Garowe sidaa uga fogeyn oo maaragtay deegaanadii hore ee Somaliland laga soo qabsaday oo ka mid tahay deegaanka Yoocada inay tagaan, waa mid dastuuri baa layidhi. Cabdiraxmaan Cirana habeen iyo maalinba dee waa uu ku qarwayaa, waa uuna ku seexanaya, waa uuna kusoo toosaya. La taliyaashiisuna habeen iyo maalinba waxay leeyihiin: madaxweyne, goormaa la tegi doonaa Boqdhankeyr? Goormaa Laascaanood la tegi doonaa? Goormaa Gooja Cadde dib loo qaban doonaa? Laakiin taasi inay hayhaata tahay ayay la tahay, maxaa yeelay SSC diyaargarowgaa gashay iyo cududa ciidanay dhisatay mid Somaliland maaha ay maanta ciyaar ciyaar ay ku qabsanayso dhulkaas. Waa mid uu dhiig badanna ka sokeeyo, dhimasho badanna ay ka sokayso, maaragtay hawshuna aynay noqon doonin wixii la moodayay. Waxaan ahayn meeshana caana kama soo horreeya, rasaas ayaa ka soo horreysa oo midii ahayd ciidamadooda ee ku dhacday.
Oo welina xaaladeedu ay taagan tahay, deegaanadii dagaalka xooggan uu ka dhacayna weli laga ururinayo dhaawacyada geedaha hoostooda ku jira. Waxaan arkayay wiil yar oo dhalinyaro ahaa oo ciidamadu ay ugu yimaadeen isagoo dhaawac ahaa oo geed hoosta jiif. Waa ciidamada u imanaya, waa kuwa SSC Khaatumo. Dhaawaci markay u yimaadeen wiilka waxaa ku dhaheen, "Waryaa, xabadda xagee kaaga taalla?" Qorigii intuu iskaga soo cararo meel ku tuuray ayuu geed hoostiis ka seexday. Waa ninaan kici karin, xabaduna ay kaga taalla bowdyada. Markay weydiiyeen, "Xabadda xagee kaaga taalla?" yiri, "Bowdyada ayay kaga taalla." "Maxaan kugu sameynaa?" bay dhaheen. Wuxuu yidhi, "Walaalayaalow, meeshan hadduu maaragtay gabal igu dhaco, dhulwaaga ayaa igu cunaya, waraabaha ayaa i kala boobaya, xaaladaydu khatar bay ku sugan tahay, laba mid ii sameeya," buu yidhi. Wax la yaab le, baraha bulshadana aad bay u qabsatay. Wuxuu yidhi, "Ama ii dhaawac tira oo middan," wuxuu yidhi, "nolol kuma jiro, meel aan dad iyo ehel iyo qaraabo toona ku arkayna ma joogo, ama meel bini aadmi ku nool yahay maaha meeshan aan dhaawaca ku ay dhammaystira. Kolley waa nimankan ishayna baa tihiin oo dee waxba ima hambaynaysaan oo dee reesiow dagaal xooggan ayaana dhex maray. Ana qudhay wax yar inima geysanin dagaaladii sii Somaliland qayb man ka ah, inkastoon wiil Soomaali ahay," buu sii raaciyey. Hadduu yidhi wiil Soomaaliyeed, waxaana kuwaas marku dhawa naxariista, markii wiil Soomaaliyeed markuu yidhi wiilka qaada bay dheheen, ama ay dhammaystiray buu yidhi, ama ay qaada oo meel isbitaal la geeyey. Wiilkaasi horta waxaan leenahay Ilaahay caafiyo. Askartii meesha joogtay niman naxariis badan bay ahayn, sababtooda nin isdagaasheen, adiku dilay, madaxdaada laayey, dhallinyaradaada laayey, kulena anu waxaana raggii nala dagaalamaya idin laayey ee dhammaystira ku faanayo in la dhammaystiro. Haddaad u naxariisateen oo dahan isbitaal baan ku geynaynaa, waad mahadsantiin baan leenahay. Waa waxyaabaha xeerka Soomaalida, dadka inaan la dhaawac tirin oo ruux hadduu bar isagoo nool gacanta lagu qabto in la badbaadiyo, isbitaala la geeyo. Diinta Islaamkuna dee way baraysa ruuxan waa ruux muslima, inkastoo lasoo khalday oo dad dee wax magarato oo siyaasiyiin ah ay soo lugooyeen. Waxaan leeyahay yarkaasi isbitaal fiicanna hala geeyo, ninkaana hala dhaqaaleeyo. Maxaabiista horumar kolley wadaday mareen buu marayaa baan filaya. Marka guuldarrada Somaliland soo gaadhay iyo maxaabiistooda rabnaa inaan halkan ku ogaano. Sida ay nala wadaageen dad deegaankaasi ku sugan, waxay sheegeen maxaabiista ee Somaliland laga qabtay inay korodhay. Horey waxaan usoo gudbinay inay gaadhayeen ugu yaraan 150 inay gaadhayeen. Hadda waxaa la yidhi way korodhay oo deegaano horle ayaa laga soo qabtay firxadkoodii, welina ciidamadu way ururinayaan. Ugu yaraan 330 ayay gaadhay maxaabiista laga hayo ciidamada Somaliland. Waxaa la dhihi karaa waa Gooja Cadde 2 ilaa lambar ka badan oo kale la helo oo maaragtay mar kale dagaal hadduu dhaco ama ay waqtiga tire ka badan ay timaado unbaa la dhihi karaa lambarka wuu kordhay. Laakiin hadda Gooja Cadde 2 baa lagu macnayn karaa, sababtu tahay Gooja Cadde dagaalkii ka dhacay Somaliland maxaabiista laga hayo waa 500 oo qof oo hadda ku xidhan Laascanood, sida ay maamulka SSC ay sheegeen, oo maxaabiista oo dagaalkii Gooja Cadde lagu qabtay ee laga soo qabtay. Maanta hadduu 300 yahay, Gooja Cadde 2 ayaan ku macnayn karnaa iyo guuldarro kale oo soo gaadhay ciidamada maamulka ee Somaliland ee duulaanka welina aan quusanin, ee saacad kasta seefla yururka iyo qoriga la taagan, ee maalin kastana haddana dhabarka jeedinaya. Dhimashada meeqa gaadha iyadu? Dhimashada iyaduna way korodhay. Dhimashada hore waxaa loo sheegay in ay 100 iyo wax ay gaadhayaan ciidamada Somaliland ee dhintay, laakiin intaa way ka badan tahay baa dhimashadu. Ayadana waxaa la sheegay 130 inay kor u dhaaftay ee dadka dhintay, inkastoo dad dhaawacyo ay gadaal ka dhinteen. Ayadan reer SSC Khaatumo marka ay media la hadlayeen waxay sheegeen dhimashada ay ciidanka Somaliland ay soo ururiyeen inay 100 kor u dhaaftay. Dagaalkan waqtiguu bilaabanayay, saacado markii la dagaalamayay, dhimashadu 15 bee, laakiin 100 meel ay Somaliland ka dhimatay. Maxaa la dhihi karaa meeqo qof baa total labada dhinac ay dagaalamayba, maadaama Somaliland 100 ka badan ay dhimatay? Reer SSC oo ayaguna dagaalkan la galay ayagana meeqaa dhimatay? Aan dhahna dagaalka hala kala badnaado, laakiin ayagana dee xabadiinu meel cidlaamina ku dhacayna reer Somaliland oo markii xaqiina layna siiyo nigu xabadiinu rag bay ku dhacaysa, xabadiinu markay rag ku dhacaysa ayagana waxbay dilaysa. Ayagana dhimashadooda inkastoo ayagu ay media la hadleen, idinku mayna sheegin total ahaan waxaad ka disheen, sababtoo tahay idinkaa duulaanka soo qaaday, laakiin idinkayna la jebiyey, magaalada idinkayna laga qabsaday. Ninkay guushu raacdeen baana wax ogaan kara dadka meesha ku dhintay yaalla, meesha lagu dagaalamay dirirtu ay ka dhacday. Ninka joogay ee ku hadhay ee guushu ay raacday yaa meydka adna aad ka carartay, asna kaka dhintay meesha yaalla, labadii isku dhimatay, ninkan baa tira ahaan sheegi kara. Marka reer SSC waxay leeyihiin, maadaamaan annagu boqorarkii gacanta ku qabanay iyo deegaanadii kaleete dagaaladu ay ka dhaceenba oon dhammaan annagu aan joogno, meydadka aan soo ururinay Somaliland intana yeelatay, toodii mayna sheegin. Markii ay idinka meydkiini baa la sheegay, garana mayno inay total oo isku dar yahay oo dee toodiina ay idinkiini tiiriyeen, laakiin waxay leeyihin ayagu waa intaas, toodiina mayna sheegin. Laakiin ayagana dhimashada way jirtaa, dhaawacana waa uu jiraa, xataa maxaabiis marka dagaalka las dhex galay Xaggiina aada qabateen oon badnayn oo saddexana way jiraan, sida aad muuqaalada idinku aad ku baahiseen, laakiin ayagu maxaabiista ay hayaan waa tirabeel, saraakiil garaada waaweyn leh ayaana ku jira. Xaaladda SSC iyo Somaliland ayadana way kasii daraysaa. Warka xigana waxaan si weyn ugu qaada dhigaynaa khasaaraha soo gaadhay SSC iyo guuldarrada iyo dhammaan ummadda Soomaaliya dhibaatada ku habsatay iyo bisha Ramadaan oo ahayd in la xurmeeyo oo layska daaya dagaalka, maadaama bil khayr lagu jiro in la cibaadaysto oo dembiyadii lasoo galay Ilahay inuu ku dhaafo aad weydiisato. Laakiin haddaad dagaal kusoo dhaweysan bisha Ramadaan, waxaad ka dheeftaan baad leedihiin. Nin walbana maalinku qabrigiisa galo ayuu natiijada arkaya. Barnaamij si shargaray meel fogna gaadhsiiya. Gabaha barnaamijkan intaan ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Intaan barnaamijkan mid ah ku kulmi doono, waxaan idin leenahay fi amaan illah.